Aabihiisa Xafsiga libaaxa le, laakiin hadda waa iska calam. Can amiiri lmu'miniina laga wariyay Abi Xafsina Cumara ah, Cumarka oo ibni Lkhadaabi, Khadaab inankiisa, radia Allahu ilaahay can Cumar xaggiisa oo ka raali ahaadee, qaala Cumar inuu yidhi aa laga wariyay: samictu rasuul llahi sala allau alayh wasalam. Marka amiir lmu'miniin haddii layska yidha, waa amiirlmu'miniin ninka ugu horreeyo lagu magacaabo asaga waa sida Cumar, awalu man sumiya amiir almu'miniin cala alcumuum haddii la yidhaha asaga yaa ku magacaaba haddii la yidhi, marka waa la isku khilaafsan yahay. Qolo waxay dhaheen saxaabada qaar kamid a, saxaabada qaar kamid ah ku magacaaba. Qolo kale waxay leeyihin saas maana, asagoo khudbaya maalin waxau dhaha: ayuha annaasu antum almu'minuuna wa ana amiirukum, u dhaha, idinka mu'miniinaadtiin, ana amiirkiiniya. Sidaas waxaa loogu magacaaba marka amiirmuminiin. Laakiin ka hor waxaa la dhihi jiray yaa khaliifata khaliifata rasuulillah, khaliifata khaliifati rasuulillah, ilaa khaliifaha rasuulka sida Abubakar ah maaho, asaga khaliifahaasoo kasii khaliifiya, khaliifata khaliifati rasuulillah aleeyahay. Abi Xafsinna kunyadaas nabigaa ku magacaaba alayhi salatu wasalaam oo ku kunyeeyey, Abi Xafsin nabigaa u bixiyey, maxaa yeele waxa waaya nin oo shadiid oo aad u daran oo libaaxaana baahalaha markaas moogtahay uga adag, markaasaa loogu magac daray. Alxadiidu xadiidku alawal hore marwiyin kula wariye waa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda xaggiisa laga wariyay, Abi Xafsina Cumara ah, Cumarkaasoo ibn Lkhadaabi, Khadaab inankiisa ahay, radia Allahu ilaahay canhu, Cumar xaggiisa u kalaadle ahaadee, qaala Cumar inuu dhahaa laga wariyey, qaala Cumar inuu dhahaa laga wariyey: samictu rasuul Allahi, samictu kalaama rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisii aa maqlay sala allahu calayhi wasalama. Ee samictu rasuulallahi lama dhihi karo. Rasuulka see loo maqlaayo? Daatamaa la maqlaa, codaa la maqlaa, mogta cod aa la maqlaa, daatada waa la arkaa moga, lama maqli karo. Samictu rasuulallahi, samictu kalaama rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisii aa maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu waxaa la dhahaa: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha ansixideeda, binniyaati, kaa'inatun binniyaati, niyayaalo qabidooday ahaatay. Acmaasha inay ansaxdo biniyaati, camalku inuu ansaxo waxaa uu shardiya niyo. Salaadaa duka haddaa tira haddaa ma niyeysan, laa tasixo. Soonaa sooma haa tiri, ma niyeysan, ma ansaxaayo maaho. Zakaan dhiiba haa tiri, ma niyeysan, ma ansaxayso. Wax walba niyay ku xiran yihiin, niyay ku xiran yihiin. Sidaas waa inama alacmaalu, inama sixatu lacmaali, acmaasha ansixideeda, biniyati, kaa'inatun biniyati, niyaala qabidooday ahaatay. Wainamaa in kaleeta maa likulli imriin. Hadda qolo khilaaf ka keenaysa may jirtaa, acmaasha biduuni niya waa iska ansaxay ay dhaha. Mugaas waxay la qadiraya kay dhahay inama alacmaalu, inamaa kamaalu lacmaal. Soonku niya la-aan oo ansaxa, salaada niya la-aan ay ansaxe, laakiin niyada waxay faa'iideysaa kamaal ay leeyihin, kamaal. Laakiin waa anaga saas madhabkeyna saas. Wainamaa in kaleeta maa likulli imriin, shaksi kulligiisa, maa ow leeyahay nawaa ou niyeystay. Wainamaa in kaleeta maahe likulli imriin, shaksi kulligiisa, maa sawaaba maana amba jazaa maa, shay sawaabkiisi ou leeyahay nawaa ou niyeystay. Shayga aad niyeysato aye sawaabkiisa waa leedahay, sawaabkiisa waa leedahay. Waa la wuxuu yidhi marka: faman shaksi kaanat hijratu, marka haajiridiisu, ilallaahi, ilallaahi, ilaahay inta ke ay ahaatay. Faman shaksi kaanat hijratu, manka haajiridiisu, ilallaahi, ilaa daacati illaahi, ilaahay daacadiisa inta ke ay ahaatay, iyo wa rasuulihi, waimtithaali amri rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa amarkiisa fartoomidiisa, fa hijratuhu, manka haajiridiisu, ilallahi, ilaa daacati illaahi ahaatay, iyo wa rasuulihi, waimtithaali amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa fartoomidiisa. Qofkaani haddii hijradiisu ilaahay dartiisa ay ahayd, oo markaasi dadka waxaa la haystaa Maka ka haajiraya Madiinuhu haajiraayeen. Xadiidka sabab nuzuulkiisa waxau ahay ninaa markaasi Naagou rabay inuu zawjeysto, inuu zawjeysto way u suuraabi weyse, marka way ka diiday inuu zawjeysto. Markaase waxay tiri haddaa rabta inay nikaaxsatid soo haajiraysa oo maka in kasoo tegta Madiina u soo haajiraysa. Marka ninkaasaa marka ku jiray saxaabadii haajiraysay, ninkaasaa ku dhex jiray sabab nuzuulka ninkaasoo ah. Markaasa waxaa la yidhi qofka markaas Ilaahay dartiisa u haajiraysa si dadka sidoora badanba daacada Ilaahay imtithaali amri rasuulihi fa hijratu ilallahi wa rasuulihi, saw u haajira le niyadiisa waa saxaabadii kale. Fama shaksi kaanat hijratu manka haajiridiisu oo haajiridii Maka uu ka haajiriya Madiina ugu haajirayo ilallaahi ilaa daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa inta ka ay ahaatay iyo warasuulihi waimtithaali amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa fartoomidiisa, fa hijratu manka haajiridiisana ilallahi ilaa daacati illahi, ilahay daacadiisa inta ka ay ahaatay warasuulihi waimtithaali amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa fartoomidiisa. Laakiin wama shaksi kaanat hijratu manka haajiridiisu lidunyaa adduunya inta ka u ahaatay, adduunyadaasoo yusiibu mankaha adduunyada wasiiba, oo aw imra'atin ilaa imra'atin imraa inta kay ahaatay, imraadaasoo yunkicu manka haa imraada oo nikaaxsaya, fa hijratu manka haajiridiisu ilaa maa shay inta kay ahaatay haajara manka ilayhi maaga inta kay u haajiray. Laakiin qoftii dan khaasa leh, dan gooniya leh, siday ninkaas hadda qabsatay oo kale, oo naagtaas u socday wax sawaab oo kale heli maa isagane, waa un qasadkiisi lee loo fiiriya isagana, ajir kale sawaab kale heli maaye, naagti u socda leon ay u naqaysaa hijradiisa, sawaab kale ma leh. Wama shaksi kaanat hijratu manka hijradiisu lidunyan adduunya inta kay ahaatay, adduunyadaasoo yusiiba manka haa adduunyada waa siiba, aw imra'atin ilaa imra'atin imraa inta kay u ahaatay, imraadaasoo yunkicu manka haa imraada oo nikaaxsaa, fa hijratu manka haajiridiisu ilaa maa shay inta kay ahaatay haajara manka ileyhi maaga inta kay u haajiray, waxa uu haajiraa loo fiiriya, haajiraa loo fiiriya. Hadda lidunyan aw imra'atin ale ninka waxa u socda horta naagay ahaa, naagtana sidee raba adduunyaday kamid tahay ma oo marka waxa waaye cadfulkhaas cala alcaam, cadfulkhaas cala alcaam, adduunyada wada kulmiyaysa, adduunyada naag iyo keyr bay iskula jirta, imraaduna waa qayb kamid ah. Sida nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam, addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almaratu saalixa. Adduunyada dhanba waa ida dhamaa mataac waay, alaab waay, wa khayru mataacihaa adduunyada mataacdeeda waxaa khayr badan almaratu saalixa. Marka mar'ada idaaba adduunyada kamid ah, marka waxay noqday cadfulkhaas cala alcaam shay kamida la soo celiya khusuusiyay leedahay. Marka hadda iyadaa qasadka uu yahay oo sababka dhamba ahayn. Rawaahu xadiidka imaam almuxadisiina, muxadisiinta lamadoodii imaam aa wariyeen. Rawaahu xadiidka imaam almuxadisiina, muxadisiinta lamadooda imaam aa wariyeen. Abu Cabdillaahi ah Muxamedu ah Maxamedkaasoo ibnu Ismaaciila, Ismaaciil Ismaaciilkaasoo ibni Ibraahim, Ibraahim inankiisa, Ibraahimkaasoo ibni Lmugiirati, Mugiira inankiisa, Mugiirahaasoo ibni Bardisbah, Bardisbah inankiisa, Albukhaariyu Bukhaara loo nisbeeyey magaalada la yidhaha, Aljucfiyu Jucfo loo nisbeeyo, Jucfi aa loo nisbeeyey, waa jadkiisa loo nisbeeyey. Waxaa yidhi markaas Albukhaariyu loo nisbeeyey, Aljucfiyu loo nisbeeyey, iyo wa Abulxusayni ah Muslimu ah Muslimka ibn Lxajaaji, Xajaaj inankiisa, Xajaajko ibni Muslim, Muslim inankiisa, Alqurashiyu Quraysh loo nisbeeyey, Alqushayriyu Qushayre loo nisbeeyo, Alqushayriyu Qushayre loo nisbeeyey, waa nisba ilaa jaddihi. Annaysaburiyu Naysabur loo nisbeeyo, waa nisba ila albalda, baldaa loo nisbeeyey. Marka beledna waxaa loo nisbeeya qoftu jad juduudeeda kamid ah waxaa loo nisbeeya. Marka labada imaamu kuu sheegay kuwaas waa Bukhaari iyo Muslim aa la dhahaa. Markaasuu mid walba wuxuu kuu sheegay kunyadiisii iyo magaciisii iyo nisbadiisii kuu sheegay. Fii saxiixayhimaa imaameynka labada imaam lamadooda saxiix fiigoodana ay ku wariyeen.
Rawaahu xadiidka imaamulxadisiina wariyeen lama dhihino fii saxiixayhimaa, labada imaam labada hore saxiixyadooday ku wariyeen. Alladayni saxiixaynki oo humaa ladaynkuba asaxu lkutubi, kutubta kuwa ugu asax, kutubta lama ugu asaxnimo badan ah, kutubta lama ugu asaxnimo badan ah, kutubta almusanafati ee la sanifay, kutub la sanifay ee lamadaas kutub ka asaxsan ma jiro. Kitaabka qur-aanka asaga kuma jiro marka, ilaa musanaf maaha kitaabka qur-aanka, ilaaha soo dejiyey, laakiin kutub la sanifay ee lamadaas kutub ka asaxsan ma jiro. Lamada yaa asaxsanna waa la isu khilaafsan yahay, sida raajixaasna Bukhaariya si asaxsan. Alladayni saxiixaynki oo humaa ladaynku asaxu lkutubi, kutubta lama u asaxnimo badana. Hadda asaxaana kuma taale, waa waxa waaye tasniyadu looma baahno maanta, baab kale oo ismu tafdiila la yidhi, ifraadu iska leeyahay xaaladan waa la kasta. Kutubta almusanafati ee la sanifay. Alxadiidu xadiidku athani labaad marwiyun kula wariyo can Cumara, Sayd Cumara laga wariy aydan sidii hore asaga leh, radia allahu canhu, Allah ka raali ahaada, radia allahu ilahi canhu, Cumar xaggiisa oo ka raali ahaada. Qaala Cumar inuu dhahaa laga wariyay: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam daata yawmin idalaa calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri laa yuraa calayhi athar safar walaa yacrifuhu mina axadun xataa jalasa ila nabiy sal alay wasalam. Baynamaa waqti naxnu anaka juluusun kuwa fadhiya an cinda rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa fadhiya sal allahu alayhi wasalam, daata yawmin, qidcata yawmin, yowm gobolkiisa, id waqtigaas dalaa calaynaa korkeena rajulun, rajulaa kusoo daahiray, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaantiisa ay daran ku ay daran tahay, rajulkaasoo haddana shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeeda ku u daran yahay, rajulkoo laa yuraa caleyhi rajul korkiisa atharu safari, safarka saantiisa aan laga arkaynin, walaa yacrifu rajulka mina anaga xaggeena xaal ou ka aadana axadun una aqoonsayn, xataa jalasa rajulka ila nabiy, nabiga inta uu soo fadhiistay sala allahu alayhi wasalam. Maxuu yihi Sayd Cumar? Baynamaa waqti naxnu anaka juluusun kuwa fadhiya ana cinda rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa fadhiya sala allahu alayhi wasalam, daata yawmin, qidcata yawmin, leo yowm gobolkiisa, yowm un qayb kamida, daata yawmin, saacata yawmin, daata marka maalin saacad kamid ah laga wada, id waqtigaa dalaa calaynaa korkayna rajulun rajulaa kusoo daahiray, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharka cadaantiisa ku ay daran tahay, dharkiisa aad oo u cadcad yahay, rajulkaasu haddana shadiidu sawaadi shacari, tinta madowgeeda ku u daran yahay, tintiisana aad ay u madowdahayo, nin hadda musulka soo baxo soo waysa aad umalayso nadiifa waa lakas. Rajulkoo laa yuraa caleyhi rajul korkiisa asaru safari, safar saantiisa aan laga arkayn, ilaa haddii lagu yiri dharkiisa aada u cad, tintiisa aada u madow, asara safar ma oo ka muuqdaba. Ninka waa laoogaya haddii safar hadda uu kasoo galo inay tintiisa booraysan tahay, korkiisa dhamboor ou leeyahy, dharkiisa oo markaasi wasaqaysan yahay ama oo booraysan yahay, marka asara safar kama muuqdo. Marka haddii arrintaas hadda xay keeni ninka haddii dharkiisa aada u cadcad yahay, tintiisa aada u madowda, wax safar aan ka muuqan, nin xaafadaha degan ma loo fahmaayo? Xaa la rabaa marka haddii xaafadaha meelaha uu degan yahay qof too taqaan in la arka ma adan shaki waxaa keena walaa yacrifu rajulka mina xaggeena xaalow ka adan axadun una aqoonsay, qof taqaana naguma jirto, nin safar ka yimid naguma eko yiri ninka, xataa jalasa rajulka ila nabiy, nabiga inta uga soo fadhiya sal allahu alayhi wasalam. Waa Jibriil waaye, asaa noo keeni doona. Nin saxaabada kamid a oo kusoo ekeysii jira Dixiyat Lkalabi, Dixiyat Lkalabi nin la dhihi jiro saxaabada kamid a, ajmal saxaaba la dhihi jira, Saxaabada u qurxoonay oo isku soo ekaysii jira, markaasay Dixiye umalay jireen, Dixiye umalay jireen. Faasnada rajulka ila malaa'igtu mugtahay waa quwad, waxay leedahay waxay rabtay isku shabeegi kartaa, qoragaana isku soo shabeegi karta, qofay isku soo shabeegi, baalay isku soo ekaysiye, waxay rabto suuradday rabto, shimbiray isku soo ekaysiye, waxay rabtay ku imaan karta. Waa ka jinniga naftirkiisa tashakulou leey. Xataa jalasa rajulka ila nabiy, nabiga intiga inta oo fadhiya sal allahu alayhi wasalam. Faasnada rajulkii rugbatayhi, rajulka lamadiisa jilib, rugbatayhi rajulka lamadiisa jilib, aw ilaa rugbatayhi, ilaa rugbatayhi nabiga lamadiisa jilib inta ka cuskiye, labadiisa jilibow, labada jiliboo nabiga hortoodii ou keena iyo markaasi si markaasi iftiraash ama markaasi iqcaa ou soo fadhiistay, markaasoo labadiisa jilibow wuxuu soo qaabishiyey labada jiliboo nabiga alayh salatu salaam. Marka adoo taagan iyo markaasi ala diida. Wawadaca rajulkii kafayhi, rajulka lamadiisa kaf, waa labadiisa gacnoode, aw calaa fakidayhi, calaa fakidayhi nabiga lamadiisa cajir ama lamadiisa bawdo korkooda uu ku dejiyo. Labada gacnoodoo nabiga inta ka saarteen, nabigu hortiisa yimid, labada jiliboo nabiga labadii jilib uu qaabishiyey, labadiisii gacnoodna nabiga labadiisa cajiro saaray, oo damiirka haddii saas loo celiyey calaa fakidayhi, fakiday nafsihina waa la leeyi karaa. Rajulka lamadiisa cajir korkooda ku dejiyay, asaa labadiisii gacmood oo labada jilib kor saartay, labadiisa cajir oo kor saartay, laakiin nabiga labadiisa gacmood oo labadiisa cajir oo kor saarna waa loo celi karaa, kan hadda saas loo celiya. Markaas waxaa laga qaadaa lay laba walxaato waa laga qaadaa. Ilaa mogtahay Jibriil markuu hadda nabigu imaayo waxa weydiiyaya si noo imaan doonto. Jibriil waa mucalimka nabiga, asaa waxa bari jira. Hadda waxa uu weydiiyahaya qaabka ummadda ee nabiga ula mucaamaloo lahaayeen ee wax u su-aali lahayen oo baraa mogta, maana wax hadda asagoo jiriyo waayo maaha. Marka haddii ninka ardayga mucalimka hadduu wax weydii tago, waxaa la rabaa inuuna ka xisho. Waad arkay labadiisa gacmoodoo inta ka saarta, markaysu sariig ma jirto inuu ka sariigane wax allaala wixii markaasi uu su-aal loo si fiican uu su-aalo, waxna uu ka xisho. Ninka la su-aalayo mucalimkana waxaa la rabaa nin dulqaad badan inuu yahay. Iga kacod tahay soo fuulin, xagga iga tag haduu yidhaah, inuu adkaystaa la rabaa. Dardaryada iyo qofka markaasi oo mutacalimka ee ardayga ee waxbaraha dardaryadiisa iyo wax kastoo ku arko inuu dulqaataa siga heer markaasi oo korka kasoo fuulay, korka oo ka saar oo ka saar.